Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac oo si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaan gobollada bariga, iyagoo ugu baaqay in nabad lagu soo dabaalo colaadaasi ka taagan gobolladaasi. Sidoo kale garaadka ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh asaguna uu u tegi doono oo uu uga qayb geli doono nabadeynta laga wado gobolladaasi bariga.
Marka koowaad warbaahinta waan salaamayaa qaybaha ka mida. Marka xigtana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Beeye Macaan iyo inta u dhexaysa Gocon Dhaale iyo Ceegaagna, labada beelood ee iyana waxa weeye dhib ku dhex marayna, iyana tacsi baan u diraynaa. Runtii maanta lama filin sanadkan iyo dee magaranaysaa xilliyada lagu jiro in maanta dagaal beeloodyo ay soo noqnoqdaan. Runtii dadku ma ay filayn, laakiin waa wax qadar Ilaahay qoray weeye. Ceelafweyn waad ogtihiin oo hadda xaajadeedii meel fiican bay maraysaa. Beeye Macaan salaadiintii waa wada hadallay, Suldaan Maxamuud Guuleediyo waxa weye xaajadii gacantay ku hayaan, meel fiican bay u maraysaa. Xaggan kale ee waxa weeye Ceegaag ilaa Gocon Dhaalana, Alajaaca Garaad Cali, Garaad Cabdisalaan iyo cuqaal iyo guurti fara badan ayaa waxa weeye shalayta u gudbay. Annaguna haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsaha badan saacadaha soo socda insha Allah waxa weeye waanu ka qayb gelaynaa. Xaajadaasna waa fiican tahay, waa degan tahay. Waxaan leeyahay afartaa beelood ee waxa weeye lababa ay meel dhibaatadu ay ku dhex martay, nabadda ha la qaato, colaaddana ha la joojiyo. Dhimashadu marka ay taagan tahay bay ugu yarta. Haddii maanta la yidhahdo intaasay dhimashadu maraysaa, waxa weeye waa markaa aan laisqancin oo waxa weeye laga samrin wixii dhintay iyadoo ay ka badan tahay oo ayaa waxa weeye ayaa nabaddu ay dhacaysaa. Horena waa loo soo arkay, waa dee waayarag baa lagu yahay. Marka annana waanu anbabaxaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Xaajada Beeye Macaana rag xaajada ku filan oo salaadiina iyo waxgarada way joogaan, annana xagga kale aan u gudbaynaa insha Allahuna. Waxa weeye sida ugu wanaagsan bay kusoo dhowaan doontaa. Idinkana waa idin mahad.
Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka jawaabayey su'aal telefishinka caalamiga ee Som News TV weydiiyey oo ku saabsanayd seerayaasha laga samaynayo gobolka Sool ayaa waxa uu ku jawaabay garaadku.
Wallaahi runtii anigu de qabiil baan garaad u ah, barigoo dhan baan garaadkooda ahay, Somaliland oo dhan baan ah. Dadku shacabku waxa weye aragtidooda waxay ku cabiraan xukuumaddooda waa u gudbin karaan, xukuumadduna go'aankeeda iyo taladeeda dee la tashi bay la samaynaysaa. Marka waxaa weeye iyadoo cidku dadku waxba isku diidanayn, haddana shacabka aragtidooda iyo go'aankooda minis ma aha. Haddii ay go'aan dadku qaateen oo qabiilku go'aan qaatay, dee waxa weeye afkoodii baan anagu mas'uuliyaddoodii baanu nahay, dhaqankii baanu nahay, xukuumaddana waxa weye waa ku wada shaqaynaa. Marka wax dhibaatiyi ma jiraan, wax dhibaatiyi ma jiraan. Siyaarad dalkao dhan haddii laga qabanayo ciddiidani ma jirto.
Fariinta halka uga dirana waxa weeye bele marba inta la joogaa ugu yar. Marka waxaan leenahay afartaa beelood oo qolana gobolka Saaxil, qolana Buuhoodle, Horufadhi isku dilaya, afartaba waxaan leenahay bele marba intii dhacday baa ugu yare, ha la joojo colaadda. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay meesha, eheladoodii, kuwa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, kuwii dhintayna samir iyo iimaan. Waxaan leenahay ha la joojo colaadda. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, ha la joojo. Tii hore inuu la liidanay ee Ceel Afweyn oo hadda lasoo afjarayaa, haddana in kuwo kale ka bilaabmaan Saaxil iyo Buuhoodle waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay dhammaan dadkaa ha u dhaga nuglaadeen dadka dhexdhexaadinta wada oo ha maqleen.
Iyo naxdin taariikhiya arrinta ka socotaa Hurufadhi area, Tabeeye Macaan. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa marka ugu horreysa ninka nabadoonka ah ee ku geeriyooday dhexdhexaadinta Beeye Macaan. Si gaara Ilaahay isagana naxariistii jannaha ugu deeqo, ummaddana Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Afarta beelood, afartuba waa beelo aan balaada dhex mari jirin. Taariikhda way kooban tahay inta la hayo balaayada dhex martay afarta beelood, lababa gaarkooda markaad u eegtaa. Waxaanu leenahay war joojiya.
War joojiya, war balaada madax la qabtay leedahay, daba la qabta ma lehe. Joojiya oo iimaansada dadka idinku dhex jira oo qaata oo garta waxa ay dhalaysa balaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.